Dagaal culus oo u dhexeeya militariga Itoobiya iyo ciidanka jabhadda Amxaarada ee Fano loo yaqaano ayaa xilligan ka socda meelo badan oo ka mid ah Itoobiya.
Axmaara iyadii baa la dagaalamaysa Etoobiya. Dagaaladii ugu cuslaa ee gobolka Amxaarada ka socday baan in yar kasoo qaadanaynaa. Tigraaga iyo xaaladoodan kasoo qaadanaynaa qodob iyo xiisadda udhexaysa Abiy Axmed iyo Tigraaga soo cusboonaatay. Eritrea Tigraaga way wada hadleen, wadahadal xasaasiya u socda, waxbay meel isla dhigeen baa laleeyahay. Safiirka Maraykanka toddobaadkii hore orod Addis Ababa diyaarad ka qaatay, maqaalu soo joogay 3 habeen. Muxuu u joogay? Howluhu way culus yihiin.
Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenna wararka oo aan idinkugu soo gudbino inta badan akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee caalamka oo dhan. Qodobada aan barnaamijkan, daawadayaal, idinkugu hayana waxaa ugu waaweyn.
Dagaal culus oo u dhexeeya militariga Itoobiya iyo ciidanka jabhadda Amxaarada ee Fano loo yaqaano ayaa xilligan ka socda meelo badan oo ka mid ah Itoobiya. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey, khasaare kala duwan oo halkaasi laga soo tabinayo iyo ciidamada militariga Itoobiya oo ku jabay dagaal culus oo maanta dhacay. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey saraakiishii jabhadda Oromiya ee OLF ee u xirnaa dowladda Abiy Axmed oo ugu dambeyn xabsiga laga sii daayay muddo 5 sano ah oo ay xirnaayeen. Haddaba barnaamijka waxaad ku daawan doontaan xogihii ugu dambeeyey arrimahaas kasoo kordhay. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan maxaa ka jira wararka sheegaya in Ismaaciil Cumar Geelle uu dhexdhexaadinteeda isku dayey mar kale Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Waxaan daawadeel idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo qorshahaas iyo Abiy Axmed oo qaaday tallaabo culus oo uu xilligan ku wajahayo culeys hor leh. Qodobadaasi wixii kale ee nagu soo kordha ayaa daawadayaal ku daawan doontaan barnaamijkeenna. Balse marka hore, inta aanan u gudagelin, waxaan marka hore saaxiib idinka codsanayaa muuqaalka aad daawanaysaan inaad like-ta inoo saartaan kuna soo biirtaan barta aan ku leenahay YouTube, adinka oo subscribe dhahanaya, gambaleelkana u furanaya. Qof kastana waxaa leeyahay muuqaalka inoo qurxi oo like-ta saar. Aan ku bilowno. Xilligan, sida aan hordhaca barnaamijka idinkugu soo sheegayba, gudaha waddanka Itoobiya waxaa ka bilowday dagaallo aad iyo aad u culus. Qowmiyadda Oromada iyo sidoo kale qowmiyadda Amxaarada ayaa dagaal culus uu ka dhex qarxay. Amxaaro waxa ay diidan tahay inay Oromo xukunto, iyadoo Abiy Axmed aad iyo aad loogu goodinayo in 24 sac wax ka yar lagu qabsan doono magaalada caasimadda ah. Deegaanada Amxaarada oo dhan xilligan waxaa ka socda dagaallo aan hakad lahayn oo u dhexeeya ciidamada federaalka Itoobiya iyo sidoo kale ciidamada jabhadda Amxaarada ee loo yaqaano Fano. Amxaaro waxa ay diidan tahay in ay Oromo xukunto, sidoo kalena Itoobiya ay gacanta ku hayso, halka Oromadu dhinaceeda ay diidan tahay inay Amxaaro xukunka kusoo laabato. Waana taas arrinta ugu weyn ee xaaladda halista ah keentay. Wararkii ugu dambeeyey ee Itoobiya kasoo baxaya ayaa sidoo kale sheegaya in saacado ka hor Abiy Axmed uu xabsiga kasii daayay raggii ugu waaweynaa Oromada ee muddo 5 sana ah u xirnaa dowladda Itoobiya, isaga oo raba markaan inuu ka dhigto waddo uu ku dagaalamo. Toddoba ka mid ah madaxda sare ee jabhadda xoreynta Oromiya ee OLF loo yaqaano oo muddo 5 sano ah u xirnaa dowladda federaalka Itoobiya ayaa xabsiga laga sii daayey kadib markii in ka badan 5 sano ay xirnaayeen iyagoo aan wax dembi ah lagu soo ogin. Maxkamadda ayaana amartay in la sii daayo. Xaaladda ayaana hadda u muuqata mid aad iyo aad ugu xun taliska xukuumadda Addis Ababa, iyadoo hadda dagaal culus oo gudaha Itoobiya ah uu ka dhex qarxay waddankaasi. Haddaba wararka soo baxaya ayaa sidoo kale sheegaya in jabhadda Amxaarada ay sheegtay inay qabsatay degmada lagu magacaabo Matema, iyaga oo dabaaldegyo waaweyn ka bilaabay shacabka Amxaarada oo si weyn u soo dhoweeyey ciidanka Fano oo halkaasi yimid. Degmadan ayaa sidoo kale waxaa loo yaqaanaa Mateta Yohanes, waana magaalo ku taalla waqooyi galbeed ee Itoobiya, gaar ahaan deegaanka ama deegaanada dhinaca sohdinta Suudaan iyo Itoobiya. Militarigii ugu badnaa ee Itoobiya ayaana sidoo kale ka baxay xuduudka Itoobiya ay Suudaan la wadaagto, iyaga oo halkaas u cararay. Degmada Mateta waxaa mara wadada muhiimka ah ee isku xirta dekadda Port Sudan iyo sidoo kale Itoobiya, oo si weyn dowladda federaalka Itoobiya ay dabcan waa ay ugu nooshahay. Xaaladda ayaana hadda u muuqata mid Abiy Axmed aad iyo aad ugu culus marka loo fiirsho wararka halkan kasoo baxaya oo aad iyo aad walaac iyo walbahaar ugu ah, maadaama Abiy hadda uu dagaalo dibadda ah rabo inuu isku furo, gudaha Itoobiyana ay hadda xaaladda aad iyo aad uga culus tahay. Dhinaca kale haddii aanu egno, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa wajahaya cadaadis hor leh kadib markii ciidanka federaalka lagu jebiyey dagaallo ay kaga hortageen kooxaha iska caabinta ee Amxaarada. Cadaadiska ciidanka Abiy Axmed ayaa u muuqda mid sii kordhay toddobaadyadii ugu dambeeyey, wuxuuna go'aansaday inuu kordhiyo ciidamada ka jooga furimaha dagaalka si ay u xaqiijiyaan ilawareedyo ku dhadhow. Halkaas ayaana muujinaya in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu cabsi weyn xilligani wajahayo. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa cabsida weyn ee uu qabo waxa ay tahay in xilligan aagga ay kasoo durkaan ciidamada militariga. Muuqaalo lasoo bandhigay ayaa sidoo kale muujinaya ciidanka Amxaarada oo ceyrsanaya militariga Itoobiya. Sidoo kale arrintan ayaa waxay u muuqataa Mid Itoobiya oo dhan hadda dagaal culus gelisay. Dhinaca kalena, dowladda Eritrea ayaa ciidamadii kooxda TPLF garab weyn siisay, iyada oo hub iyo sanado militari gacanta u gelisay, hubaynna ku bilowday. Dagaalka ka socda ismaamulka Amxaarada ayaa culays weyn ku haya xukuumadda Abiy Axmed, maadaama ay horey ugu jabtay dagaaladii ka dhacay maamulka Tigreega oo askar badan ay ku weysay, sidoo kalena boqolaal kale looga qabsaday. Arrimahan ayaa imaanaya xilli uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed wajahayo cadaadis caalami ah, kadib markii uu heshiis qariska tuurnimo ah uu la saxiixday Somaliland, taasi oo uu rabay in uu dhul Soomaaliyeed ku xalaalisto. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana si weyn arrintan uga cadhootay, iyada oo heshiiskaas tustay caalamka inuu yahay xadgudub lagu xadgudbayo midnimadii iyo qarannimadii Soomaaliya. Dhinaca kale, warar kale oo soo baxay ayaa muujinaya in Ismaaciil Cumar Geelle uu isku dayay inuu dhexdhexaadiyo madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya, isuna keeno si ay arrimo xasaasi ah uga wada hadlaan. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gebi ahaanba diiday in ay wada kulmaan, sidoo kalena ay wada hadlaan, isaga oo shuruudda ugu weyn ee uu ku xiray ay tahay haddii wadahadal la furayo in kii Turkiga la isugu tago midkiisa saddexaad, ama ay Jabuuti haddii ay rabto inay wax wada hadal siiso ama ay dhexdhexaadiso ay iyadu qabato kulan gooni ah. Laakiin shirka uu madaxweynuhu yimid uu yahay mid arrimahaasi ka madax bannaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana u sheegay walaalkiis Ismaaciil Cumar Geelle in uusan hadda diyaar u ahayn inuu la hadlo Abiy Axmed amaba uu kala xaajoodo xaaladda taagan. Waa sawiradii ugu dambeeyey ee lasoo qaaday, kuwaas oo muujinaya Ismaaciil Cumar Geelle oo Abiy Axmed ku qancinaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday wadahadal, sidoo kalena uu dalbaday haddii wadahadal ay yeelanayaan labada dhinac in la isugu yimaado meel ka baxsan Shiinaha. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana Abiy Axmed u sheegay in uu Shiinaha u joogo keliya ka qaybgalka shirka arrimaha Afrika iyo Shiinaha, sidoo kalena uusan hadda diyaar u ahayn in uu wadahadal la furo. Itoobiya iyo Soomaaliya xiisadooda ayaa u muuqata mid aad iyo aad u sii cuslaanaysa. Dadka Soomaaliyeed waxa ay arkaan oo keliya qabiilka iyo qabyaaladda gudaha Soomaaliya ka taagan iyo isqabqabsiga, laakiin waxaa ka daran midka Itoobiya dhexdeeda ka taagan oo hadda wararka aan idinla wadaagnay intooda badan ay yihiin kuwo culays ku ah Abiy Axmed. Taliyaha ugu sarreeya ciidamada militariga Itoobiya ayaa sidoo kale dhaqdhaqaaqyo militari ka bilaabay in uu ka sameeyo gudaha Soomaaliya ama xuduudka ay Soomaaliya la wadaagto. Hubkii cuslaa ee ciidamada militariga Itoobiya ee yaalay xerada gumaysiga Itoobiya ee magaalada Goday Gacalo ayaa loo raray dhanka Addis Ababa, iyada oo Qabri Dahare ay kusii gudbeen. Haddana waxa ay dhaafeen Dhagax Buur, waxaana ay kusii jeedaan dhanka Jigjiga. Jabhadda Amxaarada Fano ayaa culays xoogan kasoo wajahday ama saartay taliska Addis Ababa, iyada oo hadda xaaladda Abiy Axmed ay u muuqato mid aad iyo aad u culus. Hubkii ugu badnaa ee yiilay Goday ayaana hadda mar kale ay dib u qaaday Itoobiya, iyada oo rabta in dagaalka ay hadda qaado. Ciidamada militariga Itoobiya ayaana hadda u muuqda kuwo culays weyn wajahaya. Wararku waxay sheegayaan in dhowr furin oo kala duwan laga qabsaday. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddii aynu eegno wadahadaladii iyo sidoo kale heshiisiintii xildhibaanadii Koonfur Galbeed iyo sidoo kale xildhibaanadii Hawiye ayaa ugu dambeyn laga soo horjeestay. Odayaal ka hadlay magaalada Muqdisho ayaana sheegay in wadahadaladii dhacay ay yihiin kuwo dabcan xildhibaanadaas aysan iyagu matelin. Waa kuwan qaar ka mid a odayaashii hadlay ee xildhibaanadii Hawiye kasoo horjeestay.
Qaataan wey niman waxaan sarnay nin diblomaasiya oo Soomaaliya safiira maalin dhaweyd jimcihii hore ayaan wada joog. Marka arrimahan aan kala hadlan, war dadkan siyaasiyiinta Soomaalida hadlaya Amxaarada ku haya, Amxaarada soo duushay, mayna ceeb ahayn qabiil ama qoomiyad lagu yiqiinay Itoobiya inay maamusho, haddana taladeeda 40 sano ku dhowaan gacanta ku hayn, inaad markaa iyagii aad aadaan oo aad Itoobiya hadda nimankan xukunka haya aad ka leexisaan aadi Axmaaro? Way rabaan qoladan hadda talada haysa Itoobiya in la yidhaha Amxaaraa soo duushay, Amxaaraa socota. Way rabaan, moogtahay, iyagoo godobtii bay iska qarinayaan. Marka taa waa inaad fahantaan aad iyo aad. Marka dadka waa inaad fahantaan, moogtahay, dhibaatada taagan waa taa, waa qosol meelaha qaar waa maaragtay yaxya iyo maaragtay shem. Marka waxaa loo baahan yahay marka inaad fahankaa qaataan. War Itoobiya yaa haysta hadda maanta? Ma Amxaara gacanta ku haysta? Axmaara iyadii baa la dagaalamaysa Itoobiya. Aad iyo aad intaasaan ka gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa marka dhowr qodob baan u gudbaynaa. Marka soo dhawaada, muuqaalkana maydaan share garaynin, maydaan gaadhsiin meel. Dagaaladii ugu cuslaa ee gobolka Amxaarada ka socday baan in yar kasoo qaadanaynaa. Tigraaga iyo xaaladoodan kasoo qaadanaynaa qodob.
Iyo xiisadda udhexaysa Abiy Axmed iyo Tigraaga soo cusboonaatay. Eritrea Tigraaga way wada hadleen, wadahadal xasaasiya u socda, waxbay meel isla dhigeen baa laleeyahay. Safiirka Maraykanka toddobaadkii hore orod Addis Ababa diyaarad ka qaatay, maqaalu soo joogay 3 habeen. Muxuu u joogay? Howluhu way culus yihiin aad iyo aad. Marka soo dhawaada, waa maaragtay u geli doonaa, waktiguna wuu noogu kooban yahay, aad buu u yaryahay. Ugu horreyn dagaalka dib baan u dhiganaynaa. Shalay waxaa xabsiga laga sii daayey toddoba sarkaal oo guddiga fulinta hogaaminta jabhadda Oromada, raggii ugu sarreeyey oo xidhxidhnaa 4tii sane ugu dambeeyey baa shalay ooda laga qaaday. Muxuu u sii daayey marka Abiy Axmed jabhaddan Oromada ee kolkii hore heshiiska uu la soo galay Asmara iyagoo jooga, markay yimideenna uu xabsiga ku guray, qaybna marka ay duurka gashay oo qaybtan hadda oo u taaglaayahay ah ee Jaal Mar uu madaxda ka yahay. Dowladda Maraykanku waxay in badan gadaal ka riixaysay sidii wadahadal looga abuuri lahaa Etoobiya. Sanadkan horaantiisii iyo sanadkii hore aakhirkiisiiba laba jeer baa Tanzania lagu wada hadalsiiyey jabhadda Oromada iyo taliska Addis Ababa. Wadahadalladaas waa laisku mari waayey, waa lagu kala tegey. Si xal loo helo, Maraykanku waxay yidhaheen wax alla wixii siyaasad u xidhan ee Axmaarada iyo xaggan maaragtay Oromada in la sii daayo. Marka Abiy Axmed shalay buu ooda ka qaaday saraakiishii jabhadda Oromada ee xidhxidhnaa, shalay buu fasaxay. Ogaada hadda 3 sane u dambeeyey maxkamadda sare ee Etoobiya waxay lahayd dadkan macnaha wax dembiya lagu soo oogay ma jirta, hala sii daayo. Marka waxay u xidhnaayeen un iska maaragtay sheekadan Etoobiya, maaragtay cadaaladda iyo darrada waa tahay. Maraykanku marka waa hadleen maanta, waxay dhaheen waan soo dhaweyneynaa in la soo daayey saraakiisha jabhadda Oromada madaxdeedii. Waa arrin wax ka taraysa in wadahadal la galo.